Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantaan khayrta waan salaamaya waqti daafaca caalamka soontiin dala joogi dibad joogba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalintu hadday subaxdii subax wanaagsan, hadday galabinta galab wanaagsan, hadday habeentaa waa habeen wanaagsan oo wacan. Bacda salaan, saaxiib reer Somaliland, guuli gobonimo. Howluhu sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaa qolo loo baahan yahay waxa weeye inaynu sabirno, hareeraha iska taagno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba. Xukuumadda aynu la shaqeyno, garab istaagno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo culays fara badani saaran yahay. Waad ogtihiin madaxweynaha culays badan baa saaran, barashar baa la saaray dibad iyo gudaba, barashar xoogaa ku socda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin waa uu ka guuleystay. Legend baan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii midab kale joogi lahaa waxaan malanayaa waa wuu weerari lahaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay Muuse Biixi runtii dadaal culus buu wadaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno madaxweynaha. Waad ogtihiin howlo culus ayuu wadaa. Waad ogtihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheenna inay ku fureen gudaha iyo dibaddaba tushush barban ay ku fureen, laakiin uu ka guuleystay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hawshiina sidii loogu talagalay uu wado madaxweynuhu. Madaxweyne adagkaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, legend ya waa libaax, libaax wey libaax. War maasha Allah tabaaraka Allah. Waa reer Somaliland, 13 Nofembar madaxweynahan ka warhayno haddii Alla yiraa biidni illahi tacaala. Anigu horaan idinku sheego, waxaan yidhi 13 Nofembar ya ma aha doorasho, maaha, waa afti. Anu waxaan aaminsanahay inay tahay afti xaqiiqada dhabta. Maxaa yeelay waxaa weeyaan horumarkeennii waa laga xun yahay. Waad aragteen dagaal baa lanagu jiray ilaa maalintii dagaalka laynagaga soo qaday Gooj Cadde oo huwantu isku soo bahaysatay oo ilaa Soomaaliya iska soo bahaysteen. Ilaa maanta dagaalku socdaa, dagaalkii wuu sii fiday weliba. Ilaa imika waxaan maqlaynaa Jabuuti ayaanu maqlaynaa. Marka waxaad moodaa in dagaalkii uu dagaalkii qabooba uu fiday, laakiin waa ka dabaalanaa biidni illahi tacaala. Madaxweyne adag baa inoo jooga oo ay ku dawaqeen huwantii iyo wixii sharka maleegayoo dhan meel ay ka maraan ay leeyihiin, kuwii gudaha iyo kuwii dibadduba naftaa haysa, halkaasay naftu maraysa. Inta hadhayna waa ka saaraynaa insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan waa maxay? Madaxweynaha inaynu iska rab taagno oo la shaqeyno tiimkiisu madaxweynaha xukuumaddu. War madaxweynaha waa in lala shaqeeya oo la iska rab taagaa, haddii kale waxba socon maayaan. Te waa sidee madaxweynaha keligii madaxweynuhu hawsha yaanu ku kaliyeysan maan leeyahay. Waxaan la hadlayaa xukuumadda. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawsha yaanu ku kaliyeysan, yaanu keligii ku noqon. Hawshu waa hawl culus, cadow badan baa isku soo bahaystay, albaab kasta way garaaceen, albaab kasta Muuse waa ka soo xidhay, handaraab buu ka soo xidhay qam, meel kasta albaab kasta way garaaceen. Hadda halkii u dambeysay bay sheekadu maraysaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, madaxweynaha waa in la iska garab taagaa, tiimka la shaqeynaya madaxweynaha waa in iska garab taagtaan. Maanta loo baahnaa tafaaruq, waxaa loo baahan yahay inaynu midowno oo mid aynu noqono. Laanna waxa weeyaan lama waxaa laga xun yahay waa horumarkeeni. War heestii maalintii dhaweyd abwaanku soo qaaday, heestii abwaanku soo tiriyey ee tiimkiisu ay ku soo heeseen, waad aragtay wixii caalamka qaac ka yeedhay, indhihiina macallin idin ah. Baraha bulshada waxa ka socda waad aragteen, qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa ka yeedhaysa. Madaxweynuhu dhago ka furaystay, annaguna dhagahaanu ka furaysanay. Reer Somaliland waxaa dhammaantiin dhagaha ka furaysta. Waxaan u baahannahay taargetkeenna waa inaynu gaadhnaa, aynu ku soconnaa. Madaxweynaha waanu iska rab taagnaa, madaxweynaha waa in lala shaqeeyaa, tiimka xukuumaddu waa inay madaxweynaha isgarab taagaan oy la shaqeeyaan. Waynu ognahay dhaqdhaqaaqyo fara badan baa jira oo madaxweynuhu siduu maalintii dhaweyd inoo sheegay Jabuuti inay ay rabaan inay wax dhaqdhaqaajiyaan, laakiin hadday dhacdo waxaan leenahay xukuumadda Jabuuti waxay la qaylinaysaa wax kale maaha, waxay u baqaysaa dhaqaalaheega u baqaysaa. That's the reality. Wada shaqeeya, team work noqda. 13-ka Noofembarna Ha lagu hubsado. Legend madaxweyne, wallahi waa ku salaamay madaxweyne.
Muuse, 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 war wuxuu laandheeraysana, war wuxuu laandheeraysana. Qolkaad kortaba Muusaa qarankii halkaa geeyey, qolkaad kortaba Muuse, Muuse, Muuse. Wardee Muuse meesha barya kuma iman, wardee Muuse laaluush meesha kuma iman, wardee Muuse cidna muu baryin.
Markii ratiga barqabka geela lagu daayo, saacaduna tahay 6da duhurnimo tahay, hiddi iyo dhaqan buu leeyahay inuu duubiyo. Haygu soo dhisin carruurtan bibolarka qabo, uqdada qabo, fiiga qabo, ilma laan gaaray kulligii soo baxadee laangaab.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.